Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War degdega oo aana ka fariisan karin oo aanan ka aamusi karin ayaa la isoo gaarsiiyey haddeertaan. Warkaas degdega ah la isoo gaarsiiyey waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago. Dowladda Soomaaliyeed aan la wadaagaya anigu dhihi maayo, laakiin bulshada Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago, ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay iska dayacan oo qoloba meel lagu baabi'inayaan rabaa saaka inaan la wadaago. Dowlad aan dhaho dadka ha la badbaadsho anigu ma u jeedo, indhahayguna ma hayaan, una gafi maayo dowladda Soomaaliyeed, laakiin ragga aan u jeedo uma diyaarsana inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. War degdegaa hadda la ii soo sheegay, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed huteelada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho arrin halisaha ka jirta. Arrintaas halistaa waa kula wadaagayaa. Fadlan oo fadlan oo fadlan gaarsii, ayakana gaarsii, ummadda Soomaaliyeedna gaarsii. Hotel Wehliye iyo Hotel Dayax xalanaa la iga soo sheegay arrin halisa oo masiiba oo ku soo socota haddaan dowladda ka hortegin. Hadda xalana laiga soo gudbiyey waa Hotel Wehliye iyo Hotel Dayax. Ma dacaayadaynayo, waa ganacsi Soomaaliyeed. Inay amnigooda sugtaan, inayse dowlad isku hadlayn, inay ka hortagaan cadowga, inay qoryahay leeyihiin la soo baxaan, inay dufaac galaan aan ugu soo gudbinayaa warkaan. Wallaahi baana dacaayadaynin, wallaahi baana ganacsiga Soomaaliyeed wax u dhibayn, wallaahi baana ganacsigaas halkaas ku yaalla aanan lahayn, aanan islahayn ninkii iska lahaa garaafee. Laakiin waxaan u naxayaa xildhibaanada federaalka ah oo deggan oo Koonfur Galbeed iyo odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed oo deggan. Haddii maanta 10 xildhibaan lagu dilo ama shan oday dhaqameed lagu dilo Koonfur Galbeeda, dowladdoo dhanaa dumaysa. Runtaa isku sheegaynaa, dowladdoo dhanaa baaba'aysa de. Hal nooc xildhibaana magaca dowladda waxbuu u dhibayaa? Runta iyo xaqiiqda markaan isku sheegno oo magaciisa lagu dilo oo si argagixisa ay disho. Waxaa la ii soo sheegay Hotel Weheliye iyo Hotel Dayax inay degan yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed, lagana qaaday checkpointigii lagu waardiyeyn jiray labada hotel. Ay ka qaadeen Macallimahdi iyo taliyaha booliska ay ka qaadeen, ay geeyeen Sayidka oo checkpointi kale oo adag uu ku yaallo Koofiye Gaduud la yidhaahdo ay geeyeen. Labadaas hoteelna ay leyrsanayso, xildhibaanana ay degan yihiin, oo meel cidlaah ay maaragta ku leyrsanayso oo khawaariijtu waxay rabto u mishibi karto. Waa la ii soo sheegay. Baabuur qaraxyaha halkaas ku jirta layma dhihin, halkaasaa looga soo socdaa layma dhihin, waa lagu soo duulayaa layma dhihin, waa la qarxinayaa layma dhihin. Labada hoteel laakiin waxaa la yidhi arrintooda halisay ku jirtaa, xil guntada gudbiyaa la yidhi. Anigana waa gudbiyey. Labadaas hoteel dadkii iska lahaa anuu Hawiyo qolay ka yihiin maaqaan, laakiin waxaan rabaa Soomaali kale ahaana maaqaan. Waxaan rabaa inay isku tashadaan oo dufaacdaan hantidooda, dufaacdaan dadka mas-uuliyiinta meeshaas joogan ay dufaacaan hadday hub leeyihiin. Hadday dowladda baaq u dirsan karaanna u dirsadaan, ay dhahaan checkpointiga ha naloo soo celiyo meesha ku yaallay. Xaqiiqda runta dhabta aniga iigu imaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waa laga caraysiiyey. Anigu runtaan soo sheegaa. Waxaa ka caraysiiya dowladda Soomaaliyeedaa ka caraysiisay. Dowladday la shaqaynayeen ummadda Soomaaliyeed waa laga caraysiiyey. 35 sano dad dagaal ku jiraa guryahoodii la dumiyey. 35 sano dad baaba'sanaayo oo meelay u shaqo tagaan iyo haayada u shaqo tagaan aan lahayn aan la baaba'shay. Waxaa u fududaatay inay khawaarijtii la saaxiibaan oo la shaqaystaan. Waxay meel walba fadhi ku dirira aan kuu soo gudbinayaa waxa ka socda. Waxaa ka socda meel walboo fadhi ku dirira. Tanu dowlad maahan, tanu dowlad maahan aa ka socota. Shacabka miyaa loo dhaartay? Ma waxaa loo dhaartay iisheeg ummadda Soomaaliyeed? Wixii loo dhaartay kuma jiraan miyaa shacabka Soomaaliyeed? Ma jiraa qof Soomaaliyeed maantay kambani Soomaaliyeed oo u shaqo tago? Ma jiraa qof guriga inta degan 40 milyan oo degan? Ma jiraa hal qof guri walba inuu hal qof ka shaqo tago? Ma jiro. Qotulyoonka waxaa laga yaabaa jiingadda laga dumiyey inay baahi ku soo wada seexdeen. Waxaa laga yaabaa jiingaddaas inay caawa ka wada foofeen oo la yidhi bal irsaaqaddii guriga caawa lagu cuni lahaa ha la raadsho aa laga yaabaa. Haddii la sii dumiyo, marka ay dowladdu sii dumiso, inaadeeru macaanu dadkaas halkee ku og tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala u maqan, Ilaahay baana irsaaqadooda qoray. Laakiin halkeed dhigta adigu? Dowladdii ataa waad u dhaaratay, halkeed dhigta? Malata waa la xerada dowladda waa laga kicin karaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, xeryaha waa laga kicin karaa, waa banneeya waa la dhihi karaa. Laakiin today aan maanta oon ku jirno ma ahan maalintii aad dadka aad ka kicin lahayd meelahaas. Meelay u shaqo tagaan male, meelay u socdaan male, meelay yaqaanaan male.
Inay soo tahriibaan oo soo qaxaan oo hadda qax koowaad u bilowda sidii Itoobiyaankii ay hadda ummaddii Soomaaliyeed maraysaa. Dowladda Soomaaliyeed sharafku dil ku tahay, dadka fekerka yaroo madaxweynaha ka agdhow ay sharafku dil ku tahay, qabriyada la qodaayo, dhulalka maaragta lagu yaacay oo maaragta laleeyahay waa idiin saxiixaynaa, dowladday ku ceeboobaysa. Waxa la iska dhaadhiciyey been waaye. Ummadda Soomaaliyeed been yaan loo sheegin. Waxa la iska dhaadhiciya been waaye. Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddii loo qaadayo kitaabka Ilaahay yuusa idin qaban, iska ilaaliya. Qofka ugu xun iyo qofka ugu fiican iyo qofka maaragta aqoon-yahanka intaba waa u dhaarateen. Ha qayaaminina. Dhulalka dowladda ka fogaada, dhulalka Soomaaliyeed ka fogaada. Ummadda Soomaaliyeed ciidan lama dhex dejiyo shacab. Xamar waa dhisma, debdebisku waa Xamar oo dhanaa dhaafay. Meeshaan la yidhaahdo ii sheeg wasaaradda gaashaandhigga Xamar oo dhanaa dhaafay, wasaaraddii arrimaha gudaha Xamar oo dhanaa dhaafay, meeshii Jubba Xamar oo dhanaa dhaafay. Ciidamada bannaankaa la dejiyaa, halkaas iyo Dayniile ka kor dejiya. Weligoodba ciidan duuraa la dejin jira. Maxay tahay ciidanaa u baahan meel oo magaaladii caasimaddii dhexdeedii ciidanaa u baahan? Ma ciidan shacab la dhex gelinayaa weligiina aragteen? Hadduu boolis yahay, hadduu yahay military, hadduu yahay nuuc walba, bannaankaa laga dejiyaa dadka. Inay isagii shacabka isku milmaanna ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed yaan la qaldin. Dadka kambaniyaasha guryaha laga gadanayo iyo dhulalka laga gadanayo yaan dadka lagu qaldin. Dadka yaan la wareerin. Sharciyaa la ansixinayaa, qof iyo codaa la aadayaa. Qofka iyo codka halkee ka helaysaa markaa shacabkii ku tumato oo aad shacabkii ka caraysiiso? Ma waxaa maanta jacayl may kuu qabaan adiga? Qawaarijaanay ka dhicinayaa iyo qawaarijaa dhulkeenna inkaga bannaynayaa iyo adinkiina waan ku tubanayaa. Wax isqaban kara maahan. Waxaan anigu dhihi karaa niman ciilan oo qabiilo gooniya u ciilan ayaa xukunkii gacanta u gala. Runtaan sheegayaa, daacadaan u hadlayaa. Niman ciilan oo ciilan oo ciilan oo qabiilo gooniya u ciilan oo raba inay qabiilo dowladda uga aarsadaan, qabiilo gooniya inay rabaan dowladda inay uga aarsadaan ayaa xukunkii gacanta u galay. Niman ciilan oo ciilan oo ciilan oo ciilan oo qabiilo u ciil cunay ayaa xukunkii gacanta u galay. Waa ku soo celinayaa, niman ciilan oo ciilan oo xukunka gacanta uu u galay oo qabiilo u ciilan. Dowlad Soomaaliyeed oo dadka shacabka Soomaaliyeed u siman anigu uma jeedo. Aniga xil guntadaa xaqaan garab istaagaa. Magacayga xil guntadaa la yidhaahdaa. Xilkaan anaa guntaday, adinku iimiinna guntin, shacabka Soomaaliyeedaan u guntada. Farmaajona saanaan uga soo hor jeeday markuu qaldamay waagi horena waa la jira. Xasan Shiikh waa la jiray, waa garab taagnaa. Intaa ogeydeenaa garab taagnaa. Markaa arkay ajakisoo qabriga laga soo baxshaan ka leexday, masiibooyinkaas inaysa igu dhicinaan uga leexday. Markaa arkay Jenaraal Daa'uud oo qabrigiisii la fagaayaan ka leexday, inaysan masiibooyinkaas ugu dhicinaan uga leexda. Waxa magaca dadka dilayana inaad garab istaagtid adoo nin raga ah waa laga fiican yahay. Jenaraal Daa'uud askarigii Soomaaliyeed u horreeyo, nin walba markuu hadlayo oo uu taariikhdiisa ka sheekaynayo, wasiirka gaashaandhigga inuu yidhaahdaa la soo fago, taariikhda meeshay ka soo gelaysaa in ka rabaa inaa ii soo sheegtiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday oo waddanka soo hoggaanshay, inaa wiil wasiira oo madax jabis ka soo galay shalay oo u hanjabo oo yidhaa waa ku dilayaa, taariikhda Soomaaliya meeshay ka soo gelaysaan in ka rabaa inaa ii sheegtiin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed aad u jeclaayeen ayaa Hotel Maa'ida wuxuu ku xabadayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ceebtii ka raacday, shareecadii ka raacday ummadda Soomaaliyeed say maaragtay ay ugu kacday waa la ogaa. Maanta meesha shacabka Soomaaliyeed ka taagan yahan waa la ogyahay. Qof laga jeclaana Soomaaliya ma leh. Runtaa idiin sheegaya, daacadaan idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaa idiin sheego, shacabka Soomaaliyeed looma gafi karo. Shacabka Soomaaliyeed in la ilaaliyo u baahan yihiin. Hotel Weheliye iyo Hotel Dayax waa ku soo celinayaa. Checkpointiga ag ooli jiray oo ag yaallay waa laga qaaday, meelaan loo baahnayna la dhigay. Koofiya gaduuddii oo sayidka deganeeda loo geeyey, ha la adkeeyaa la yidhi. Halkaas madaxtooyada maa loo cabsanayaa ma aqaan, laakiin xildhibaanada deggan in laga soo raray ahayd. Xildhibaanadu waa dowladda federaalka ahay ay u shaqeeyaan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhanaa degan labadaas hoteel. Waxaan ugu baaqayaa inay isbadbaadiyaan oo ay isdifaacaan oo hubkooda soo dhigtaan bannaanka. Khawaariijta waa afar nin iyo laba nin iyo ay iska dufaacaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay iska dufaacaan khawaariijta, ay soo dhigtaan, maadaama checkpointigii dowladda ilaalinaysa xildhibaanada laga qaaday meesha, inay iska dufaacaan. Waa idiin soo sheegay, waa idiin soo baaqay, waa idinla soo hadlay. Anigu xil guntadaa la yidhahdaa, shacabkaa xilka u guntana. Qabiil haddaa igu malaysid inaan qabiil ahay, Xasan Shiiqaa igu qabiiloon taageeri lahaa. Haddaad ii malaysa qabiil inaa ahay, Xasan Shiiqaa igu qabiila aniga Oo aan taageeri lahay oon garab istaagi lahaa. Laakiin haddaan ku taageero wax qaldan iyo wax qaldanoo u jeedo, haddaan ku taageero Xasan Sheekh, adeero macaano, qabiilaan ahay, nin qabiil riixa ayaan ahay. Dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexaysaa. 15-kii Mey waxaan u dhiibannay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan u dhiibannay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Ka mid ma ahayn in qabiilo gooniya la qaxiyo, dad gooniya in lagu tunto, in maaragta Hawiyo meeshii lagu tagaba lagu tunto, Murursado lagu tunto, Habargidir lagu tunto, Abgaal qaar lagu tunto, oo hilfaha loo taago oo la yidhaha dhul dowladay ku jiraan, meelay u shaqo tagaan male, meelay aadaan male, meelay u arooraan male, meel ay ciyaalkoodii quturyoonka u riisadaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Abgaal waa laga qaxiyey. Meeshaan la yidhaha waa laga qaxiyey. Isheeg dhulkii oo weynanka badnaayo oo Jubba ku agtaalla waa laga qaxiyey Abgaal Cismaan. Habargidir dabdamiskaa laga qaxiyey. Meeshaan la yidhahdo isheeg Murursada waa tii ceelasha biyaha odayga 90 jirka uu soo ooya maalin dhoweed oo ceelasha biyaha lagula tuntay. Haddeertaan waxaa loo socdaa meesha la yidhaahdo jidkii Soona Key meesha la dhihi jiraa. Waxaa u jiriqsanaya Madaale iyo Cali Fa'layaa u jiriqsanaya oo rabaan dadka inay ka kiciyaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Hodan ayaa waxay u jiriqsanayaan Soona Key. Ay waxay leeyihiin aan ka kicinna dadka deganoo shacabka ah. Saas dowladnimo laguma wadi karo. Shacabka Soomaaliyeed saas laguma hogaamin karo. Ummadda Soomaaliyeed saas laguma hogaamin karo. Ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Sheekh Shariif waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu qaldamo iyo hadduu saxmaba, daduu toosinayaa, ummadduu toosinayaa. Ha laga fiirsado. Aadaan idiin salaamayaa.